Degmada Gaashaamo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Jarar ee dhinaca bariga ayaa waxaa magaaladan Gaashaamo laga qabtay xaflad lagu dhagax dhigayo hotel lagu magac daray Gaashaamo Hotel. Waxaana xafladda dhagaxdhigan ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka degmada Gaashaamo iyo weliba kuwa maamulka magaalada. Waxaana dhagaxdhigan hoteelkan ka hadlay guddoomiyaha degmada Gaashaamo, Sayid Cali Maxamed Saleebaan, iyo maayarka magaalada Gaashaamo.
Uu hoteelkii ugu horreeyey ee standard ah ee degmada Gaashaamo laga dhisa uu noqdo. Mubaarak waan u hambalyeynayaa. Run ahaantii wuxuu annaga wakhtigeygii waxa weeyaan aan maamulka inuu ku soo beegay arrintii ugu muhiimsanayd ee ahayd in la qabto. Waxaan u soo jeedinayaa muwaadiniinta Mubaarig oo kale ah ee mulkiilayaasha inay sida Mubaarig ay waxa weeyaan waxyaabaha wax ku oolka ah ay ka mid yihiin hoteelada ka qayb qaadanaya bilicda degmada inay soo kordhiyaan oo ay ka faa'iidaystaan. Wakhtigan isbeddelka waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo maalgashanaysa degmada Gaashaamo.
Hodheelkan oo la yidhaahda Gaashaamo uu leeyahay mulkiilaha la yidhaahdo Mubaarak Axmed Maxamed, runtii waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon ku bogaadinahaa shacweynaha u dhashay ganacsatada ah degmada Gaashaamo, hadday qurba joog yihiin iyo hadday qolqoljoog yihiinba, in ay ku daydaan oo ay wax kaga daydaan Mubaarak Axmed Maxamed, sida uu maanta hantigiisii ugu huray inuu kaga qayb qaato degmada Gaashaamo.
Dhisidda hoteelkan cusub oo maalgelinayo muwaadin ka soo jeeda degmada Gaashaamo ayaa waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mida odayaasha degmada Gaashaamo.
Waxaan leenahay dhalinyarada reer Gaashaamood ama odayaasha reer Gaashaamood, cid kastoo Gaashaamo ka soo jeeda oo degmada ka soo jeeda ama gobolkan Jareedba ka soo jeeda, ha maal gashata magaalada. Magaaladu way socotay, way fidaysaa. Markii sarfeyga laga saaray magaaladu way fidday, laakiin dhismo noocan oo kale ah oo starkaas ah oo magaalada bilicdaa kusoo kordhinaya halkan buu ka bilowday. Cusbitaalkaas waa referral, degmooyinkan oo dhan buu loo soo refer garanaya. Haddii maanta la furo oo sanadkan miisaaniyadda waa loo qabanayo la furo, dadka imanaya meelay saxdaan ma haystaan. Weliba mulkiyada waxaan leenahay hore u dedejiya ciddii wax dhisaysaa. Ma aha xawadii ama gaahawdkii lalahaa Gaashaamadii oo mara ahayd maaha, ceelashiibaa dhan walba ka qodan. Ha aaminaan dadka u dhashay degmadani inay meeshani meeshoodii tahay, sida inankaa yare dhallinyarada ah shalayta ka tegay magaalada ee u soo shaqaysanayey, uu ugu soo shaqaystay ee ugu fekerayey.
Mulkiilaha hoteelkan Mubaarak Axmed ayaa isaguna ka hadlay maalgashiga hoteelkan cusub.
Maanta waxaan halkan ka dhex dhigaynaa hodheel cusub oo magaciisa la yidhaahdo Gaashaamo Hotel. Hoteelku wuxuu ka koobnaan doonaa qayb jiif ah oo ka kooban 32 qol, hoolkii shirarka iyo xafladaha, qayb cafeteria ah iyo baarkino waaweyn. Runtii waxaan is leenahay hodheelkani waxa uu magaalada kusoo kordhin doonaa bilic iyo muuq wanaagsan. Waxaan rajayn doonaa inuu noqdo furihii horumarka degmada Gaashaamo.
Dhinaca kalena Mubaarak Axmed waxa uu dhagax dhigay madirsad lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah oo ay ka faa'iidaysan doonaan carruurta iyo dadka waaweyn ee markaasi baranaya Qur-aanka Kariimka.
Runtii iyadoo aan iskuul ka jirin oo aan waxbarasho ka jirin ayaa malcaamaddan halkan laga aasaasay. Dhammaanba dadka reer Gaashaamoodka ah, intooda madaxda, ganacsatada iyo dhammaanba dadka bulshada ugu badani waa meeshii ay wax ka baratay ee ka aflaxday. Anigu waa malcaamadii ugu horreysay ee alif layga bilaabay. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa igu guulaysiiyey fikirkaa soo dhex mariyay ah inay meeshii dib u dhisno oo malcaamadii ay dib u shaqayso oo ay noqoto maxad. Maanta malcaamado badan baa magaalada ka jira. Runtii inay noqoto maxad diinta lagu barto, Qur-aanka iyo axaadiistaba, oo bulshada in badan anfici doonto insha Allahu tacaala. Ummadda waa la tartamayaa, waxaa loo tartamayaa degmooyin baa loo tartamayaa, gobollaa loo tartamayaa, kiililaa loo tartamayaa. Marka waxaanu ku boorinayaa inay dowladdu way dadaalaysaa, inteeda way qabanaysaa, laakiin baahida meesha taala way ka badan tahay baahi ay dowlad keliya dabooli karto.
Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.